Isku dhacyo hubaysan oo sababay khasaare xoog leh oo soo gaaray gaadiid burburin ka waday jaamacaddii Gaheyr qaybteeda jiifka ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo dhismo ku yaala Ex Control Afgooye ayaa goordhow waxoo ka dhacay halkaasi. Waxaana lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen ugu yaraan afar qof oo laba ka mid yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxaana la gubay gaari cagaf cagaf ah oo burburin ku waday qaybta jiifka ee xarunta jaamacadda Gaheyr ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isku dhacyadan hubaysan ayaa u dhexeeya ciidamo kuwa amniga ah oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ciidan la sheegay in yihiin kuwo maleeshiyaada oo hubaysan oo ka mid a dadkii halkaasi deganaa, islamarkaana diidan in dowladdu ay qaadato dhulkaas. Dhulku waa dhul ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halka Gaheyr loo yaqaano, waxayna ahayd qaybtii jiifka oo ardaydu ay seexan jireen. Dadkan cabanaya ee halkaasi degan, sidoo kalena samaystay ciidamada maleeshiyaadka ah, waxa ay sheegeen in dhulkan aysan qaadanayn dowladda Soomaaliya oo ay rabaan inay qaataan dad ganacsato ah, laakiin sida caadiga ah waa dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybteeda waxbarashada ee jaamacadda. Xubno ka mid a ciidamada amniga ee dowladda ee halkaas howlgalka u joogay waxay sheegeen in lagu soo tuuray bambooyin gacanta laga tuuro ah. Sidoo kale waxay sheegeen inay la kulmeen rasaas xoog leh, welina qayb ka mid ah halkii ay burburinta ka socotay ay ku sugan yihiin rag hubaysan, islamarkaana aysan dagaal geli karin, iyadoo la ilaalinayo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaara dadka shacabka ee halkaasi ku nool oo u badan guryaha ay degan yihiin, guryo ka samaysan jiingado iyo sidoo kale gooba halkaasi waxaa ku yaala dad barakacyaal ay degan yihiin oo xeryoon qaxooti ah ama xerooyin dad barakacyaal ah oo booshish ka samaysan ah. Laakiin xubno kale oo aan ahayn kuwa halkaasi howlgalka u joogay oo saraakiisha amniga ka mid oo aan la xiriirna waxay sheegeen inaysan maqlin bambooyin gacanta laga soo tuuro, laakiin gaarigii cagafcagafta ahaa ee burburinta waday in lagu gubay qoriga nooca Soomaalida u taqaano sabanka oo lagu dhuftay dhowr baalooto, taasoo sababtay in gaarigii uu basbeelo oo uu burburo. Sidoo kalena xubno ka mid a askartii halkaasi ku sugneed ayaa la dhaawacay, dad kale oo shacabana waxaa soo gaaray dhaawacyo. Hadda halkii lagu dagaalamay waxaa ku sugan kooxdii weerarka soo qaada ee ciidamada maleeshiyaadka ah, waxaana saraakiisha ammaanku ay sheegeen inay ka fiirsanayaan dagaal halkaasi ka dhaca oo weerar toos ah si loo yareeyo khasaaraha dadka shacabka ah soo gaaraya. Awood ahaan waxaa badan ciidanka dowladda, qalab ahaan iyo tay ahaana ciidanka dowladda ayaa tiro badan, laakiin wakhtigaa ma jiro dagaal toosa oo socdo, sababtoo ah haddii halkaas oo dagaal ka dhaco waxaa ka dhalan kara dhimasho iyo dhaawac aada u badan, maadaama dad barakacyaal ay degan yihiin deegaanka halkaasi ku teersanna uu yahay guryo ka samaysan kartooman iyo bacal la isku xiray iyo guryo jiingada ah oo aan rasaastu celin karin. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, laakiin wakhti kasta waxaa dhici kara dagaal, maadaama weli kooxda weerarka soo qaaday ay goobta ku sugan tahay, ciidankii dowladdana ay joogaan meel aan ka fogeyn. Ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo saraakiisha ammaanka, warkaas oo ah war toosan ama war official ah oo dadweynaha lala wadaagay. Sidoo kale dowladdu dhankeeda ma jiro wax war ah ay ka soo saarta dhulkan, laakiin dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxay dhigayeen banaanbaxyo iyo cabasho ay ku sheegayaan dhul ay degan yihiin dad shacab ah inay rabaan koox ganacsato ah inay xoog ku qaataan iyo qandaraas qaatayaal dowladda ka tirsan. Wixii warar kusoo kordha wararkeennii barnaamijyada dambe ayaan kusoo gudbi doonaa haddii Allah uu dilo idmo. Weli ma is weydiisay sababta keentay in la hakiyo maalmihii lasoo dhaafay toogashadii dadka lagu helay dembiyada dilalka ah, sida kuwa Al-Shabaab ka tirsan oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada hay-adaha amniga, ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay kadibna ay maxkamadaha dhammaantoodba ku heleen dembigaas laguna xukumay dil toogasho ah, Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyo sidoo kale ninkii sarkaalka ahaa ee taliyaha ka ahaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ee dilay ganacsada Abuukar Kaabax? Sheekooyinkaas iyo wixii ku dhacay dhammaan toogashooyinkii dadka loo geysan jiray xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu dilo idmo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa istaagtay magaalada Muqdisho dilalkii laga geysan jiray dhammaan dadka ay maxkamaduhu dilka toogashada ah ku xukumaan, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda rayidka ee gobolka Banaadir oo ayadana dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisa Luul. Xog iyo baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in arrintaasi ay keentay kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhulkii ku yiilay Iskool Buluusiya ee ahaa qabuuraha, sidoo kalena qayb ka mid ahayd halka dadka lagu toogto. Darbi ayaa halkaasi lagu wareejiyey, arrintaasina waxay sababtay in la waayo meel lagu toogto dadkii dembiyada dilka ah lagu helay. Dhammaanna waxay buux dhaafiyeen xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira tobannaan qof oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhowr bilood ka hor maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah wiil dhallinyaro ah oo lagu helay dembi la xiriira inuu dilay xaaskiisa oo uu dab qabasiiyey, iyo sidoo kale taliyihii degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cabdifatax Quslaaye iyo nin askartiisa ka mid ahaa oo ayagana lagu helay dilka Allah u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax.
Saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha dalka oo aan la xiriirnay, waxay sheegeen in ilaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay kala hadleen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda, waxaana loo bandhigay inaysan jirin goob dadka lagu toogto iyo halkii lagu aasi lahaa oo sidoo kalena ammaan ah. Waxay dalbadeen in qayb ka mida la siiyo barxaddii toogashada ee dowladdu ay derbiga ku wareejisay, laakiin waxaa diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dalbanayaan in la helo goob kale oo xukunadii la fuliyey ama xukunadii la riday lagu fuliyo. Goobaha dadka lagu tooganayo waxaa laga fiiriyaa saddex qaybood oo kale ah: kow, in la heli karo barxaddii toogashada, halkii lagu aasi lahaa, iyo sidoo kale inay tahay goob ammaan ah oo iyadoo xukun la fulinaya meelaha la geen doono aysan ka dhalanin dhibaato kale oo ama kacdoon ah ama dhibaatooyin kale oo amniga la xiriira ah, maadaama Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah ama dalkaba oo ku jiro xaalad amni oo aada u culus, dadka ugu badan ee la tooganayan ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab. Xubno sare oo Al-Shabaab muhiim u ah ayaa ku jira dadka toogashada ku xukuman, waxaana imaan kara dhibaatooyin haddii xabsiyada ay kusii jiraan, sidii hore u dhacdaba inay kooxda isku dayday weerar xabsiga dhex ay ka geysatay si dadkaasi ula baxdo ama ugu yaraan ay u fakadaan. Haddii duleedyada magaalada toogasho loo geeyana, waxaa ka imaan karta dhibaatooyin kale, maadaama weli amniga magaalada uusan sugnayn. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku dhacay toogashadii iyo sidoo kale goorma ayay dhici doontaa xukunadii la furiyey. Arrintan weli ma cadda waqtigay dhici doonto. Waxaa laga yaabaa inay qaadato bilooyin ama sanado dambe, sababtoo ah waxay u baahan tahay in la raadiyo dhul, dhulkaasna in loo diyaariyo goob toogasho iyo sidoo kale inay noqoto meel ammaana. Dowladda Soomaaliyana markii la eego waqtigan kama soo dhowaa in la helo ama inay bixiso goob toogasho ah. Sidaas ayay xabsida ugu sii jiri doonaan, maxkamaduhuna go'aano kale ayay gaari doonaan. Waa inay buux dhaafiyeen xabsiyada dadka dembiyada ku eedeysan oo isugu jira kuwa xukun daa'in ah, kuwa toogasho iyo kuwa xukunno kale oo sanado ah oo ku dhacay. Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa dhibaato xoog leh arrintan ku qaba. Waxaa sidoo kale arrintan dhibaato xoog leh ku qaba oo weli isweydiinaya xilliga xukunkooda uu dhici doono dadkii dembiyada laga galay oo dadkoodii la dilay oo xukunno dil ah sugaya in loogu fuliyo shakhsiyaadkii dilalkaas geystay, oo qaar ka mid ay ku jiraan askarta dowladda federaalka ah Soomaaliya oo dhibaatooyin ka geystay Muqdisho. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, maadaama arrintaa loo bandhigay, haddana xabsiyadii ay buuxaan, meel dadkii lagu xirana ay adkaa doonto in la helo bilooyinka soo aadan haddii xukunadan iyo go'aanada maxkamaduhu ay sii jiraan. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.